Innagii baa isdilayna, kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidaa lagu kala sooci karaa waa su'aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego, aqalka sare ha la eego, meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha la isfiirsho oo ha la is ogaado, tirakoobna ha la sameeyo.
Qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana uu ku haystaa. 10 qori haddaynu register garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo. Waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diwaan gelinno.
Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu gala ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka miskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambe isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadaayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dembilo waayo leedihiine, saa dembilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xor waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su'aaloodaa rabaa.
Waxa loo laaynayana saraakiisha iyo ma taqaannaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskaan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto. Wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka?
Guddigaas oo ay ku jiraan guddigeenna difaaca, ta amniga iyo maxaadanay dad kale oo waxgala ayaa jooga maanta. Jaraaladii booliiska xukumayay baa jooga, nabad sugiddii baa ku jirta, baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn karaa way buuxaan. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelayn. Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibkan dhacaayana waad arkaysiin. Marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduuna daabkaygu ku jir. Haddayna Soomaaliyadu isdilayn, cidina inama disheen. Innagii baa isdilayna, kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidaa lagu kala sooci karaa waa su'aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego, aqalka sare ha la eego, meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha la isfiirsho oo ha la is ogaado, tirakoobna ha la sameeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa ciidan midaysan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya Lowyacadda ilaa Raaskaambooni dadkeedu way ku jiraan, waana ciidan qaran. Ciidanka qaranka waa inaan u wada gurmanaa. Annagu shalay waxaan soo aragnay dhaawacyadii, wax 12 baa garaaba ah oo halis ah oo ICU ku jira.
Bismillah, waa mahadsan tahay guddoonku, waa mahadsan yahay, xildhibaanadana waa salaamayaa. Horta hal mid inaan saxaan rabaa, xoghayaha oo runtii xildhibaanna ahaan jiray, anigu qofkii ugu horreeyey gacanta taagaan ahaa. Waxaa la yidhi ilaa safkan la qoro oo kan la qoro oo saa lagugu yimaado ma lagu qori karo. Haddee baarlamaanku waa soo jiri jiray, markaa markaan hadal rabo inaan safkan hore uu fadhiistay imaanaysaa. Haddii kale qofkii gacanta taagaa hadduu xataa safka u dambeeye yahay ha la qoro ayaan soo jeedinaya, taasixid weeye. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan wax ka dhaho waxaa weeye akhrinta koowaad waa muhiim. Inkastoo waxaa inoo qoran in la ixtiraamo ay tahay, haddana waa muhiim. Waxay muhiim u tahay sharci kasta oo halkan la keenaa 100% ma aha. Marka inay xildhibaanadu hadlaan oo sharciga haddii wax ka dhiman yahay ama uu u baahan yahay in la soo hagaajiyo, wasiirada yidhaahdaan soo hagaajiya, anigu waxaan qabaa wax wanaagsan inay tahay. Haddaan wasiir ahay oo lay dhaho waxyaalahaasaa kaa dhiman, khibrad lay siiyo, ceebiguma aha inaan sharcigii soo dhammaystiro oo isagoo fiican halkan keeno. Marka waxaan qabaa meeshaas wixii inoo qoranna in la dib loo fiiriyo oo la soco haddii waxayna ka dhiman yihiin, laakiin akhrinta koowaad ay muhiim tahay. Intaa markaan ka baxo, mudane guddoomiye, aad baan anigu u ammaanayaa sharcigan in la keeno, sababtoo ah dee sida ay xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana uu ku haystaa. 10 qori haddaynu register garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo. Waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diwaan gelinno waxbay taraysaa. Anigu waxaan ka mid aha markaan golaha ku jiray dadka taga meelaha dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan. Waxbaan heli jirnay, taariko baabuur baan heli jirnay, sim card baan heli jirnay, laakiin unfortunately qof loo raaco male. Marka in dalka waxa yaalla la diwaan geliyo Anigu waxaan qabaa sharcigan inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood. Gacanta koowaad waxa weeye maamulidda hubka yaalla, hubka yaalla ee beela leeyihiin ee dad leeyihiin, sida loo maamulayo, sidii xildhibaankii hadda iigu dambeeyey ka hadlay, waa qayb weyn oo ay tahay sharcigan in mudane wasiir la sameeyo. Ma la iibsanayaa? Maxaa la yeelayaa haddaa hadda la yidhahdo waa la diiwaan gelinayaa, nin 10 tignika ah keensado, maxaa laga yeelaya? Yacni hubka yaalla sida loo maamulayo iyo hubka imaanaya sida loo kontaroolayo, labadaa waa inuu sharcigu ka kooban yahay ayaan qabaa anigu. Waxaanaan qabaa muhiimad weyn inuu u leeyahay dalka, oo haddii hubkaa Xamarka yaalla oo keliya la diiwaan geliyo, wax badan oo amnigeenna ahi inay hagaagayaan baan qabaa. Marka anigu waxaan ku talinayaa marka u horraysa wasaaraddu talooyinka xildhibaanada inay qaadato, sharciga haddii wax ka dhiman yihiin soo hagaajiso, ceeb maaha. Kabacdina isagoo labadaa gacmood lehoo ka yaallana, mudane wasiir, sida loo kontaroolay loo maamulaya ay qoran tahay, ka imaanayana sida loo kontaroolaya ay qoran tahay, in markaa sharciga la keena anigu qaba. Mahadsanta.
Tacsida la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey saaka iyo aragtidii wixii dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, wax la baaraayo waa in lagu daro saxaafadda, sababtay arrinkaas uga hadli waayeen si ay u fududaato, si loo ogaado wixii waxaas ka dambeeyey. Sababtay u aamuseen in saxaafadda la weydiiyo, kabacdi waxaa la helaa raadkii oo sax ah. Intaasna waxaan rabaa wax la baarayo in lagu daro. Markaa u gudbo kan sharciga, qodobka afaraad oo sharciga wuxuu leeyahay dadka la sheegayo sharcigan afarta ciidan ka mid maaha. Afarta ciidan ma hubkay ka ganacsan karaan dadka kamid oo dhan, military o boolis kulli ma ganacsado hubay noqon karaan? Hubka xadidan la-aan ma iska qaadan karaan? Arrinkaas waa rabaa wasiirku inuu bal noo jilciyo, maadaama sharcigan ma qabanayo la dhah, ayagu hubka ma dalaali karaan, ma ka ganacsan karaan? Taas in la caddeeyo waa rabaa. Qodob sahraan la qabaa oo ahaa in xeerkii hore annaga ma arkine in noola keeno. Waxaa jiro qodobka 40aad farqada labaad, wuxuu leeyahay qofkii ogaada in qof uu hub sharci darraa haysto, haddii uu soo sheegi waayo wuxuu leeyahay dembi uu ku mutaysanayo ciqaab iyo xarig sanad ah. Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu galaya ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka maskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambo isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dembilo waayo leedihiine, saa dembilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xor waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su-aaloodaa rabaa.
Guutadii 14-ka Oktoobar shalay lagu halligay kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaan ugu tacsiyeynayaa ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada meel kasta ay joogaan oo qalbixumada xala ku seexday. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaya waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaago, la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas nagu sameynayna jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og, guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow, waraabayaashaas hala soo xareeyo, dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd. Maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalle Siyaad? Maa lagu xareeyay Shalaan Sharafta iyo Oodweyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada usoo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa.
Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laynaya shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa. Waddankan waa xor, 63 sano xor yahay. Waxa loo laynayana saraakiisha iyo ma taqaannaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskaan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno.